Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Mahad Salaad iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyo shirkaasi waxyaabihii looga wada hadlay oo bannaanka u soo baxaya. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku dhawaaqay inay jiraan diyaarado Imaaraadka uu leeyahay oo ka dega Boosaaso, kadibna aada Suudaan, Niger iyo weliba waddamo kale oo Jaad ay ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya haddiiba ay og tahay in diyaarado ka baxaya garoonka Boosaaso oo kasoo degaya ay jiraan, maxay tahay sababta aysan hawada uga celin karin? Ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa raali ka ah arrintan mise howl kalaa jirta? Barnaamijkanaan ku eegi doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhiggana waxay qireen in ay jiraan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Puntland ku sugan, ciidanka BSF na dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso, ciidan qorisna laga bilaabay Gaalkacyo iyo qaybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari oo Laascaanood ay ka mid tahay, isagoo sheegay in ay Puntland u oodan tahay nin gaar ah. Sidoo kale dagaal ayaa ku dhex maray gudaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Leyla oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi, kadib markii ay weydiisay in hub tiro badan isaga lagu ilaalinayo, dadkiina uu yidhi hal qori ma qaadan kartaan. Arrinta ku saabsan banaanbixii ay qabsan lahaayeen xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale uu ka hadlay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu sheegay in gawaarida leh sumadda ciidanka xoogga dalka aysan shakhsiyaad isticmaali karin oo laga dhigi doono, taasoo micnaheedu ay tahay inuu sii xoojiyey qorshaha hubka dhigista ee dowladda federaalka Soomaaliya ay mucaaradka la damacsan tahay. Barnaamijkan aan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 5-ta bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno. Waxaa hortegay baarlamaanka Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo su-aalo toos ah la weydiiyey oo ku saabsan xaaladda dalka uu wajahayo. Arrimaha uu ka hadlay wasiirka gaashaandhigga haddii aynu ka hormarno, waxa ay u badnaayeen arrimo ku saabsan xaaladda ciidanka, daruufaha ciidanka ay wajahayaan iyo weliba in Al-Shabaab dhul xooggan laga xoreeyey, Al-Shabaab badan la dilay, ciidamada dowladdana hadda difaac ay yihiin oo aysan weerar ahayn, Al-Shabaabna ay hamiyeenba inay la wareegaan magaalada Muqdisho, laakiin istaraatiijiyadda ciidamada xoogga dalka wax laga bedelay. Wasiirku wuxuu sheegay in halka askari dharkiisa uu ku kacayo $100 iyo ka badan, sidaas daraaddeed aysan jirin warshad soo saaraysa dharka ciidanka xoogga dalka. Qoryaha AK-ga uu ugu yaryahay, haddii ciidamada dowladda ay rasaas ka go'do loo baahan yahay in lasoo iibiyo rasaas, taas oo tan ugu yar uu sheegay in ay qiimo ahaan ku kacayso $0.6, oo ah dabcan lacag tiro badan marka hub badan lasoo iibinayo. Wuxuu sheegay marka in daruufahaasi dowladda federaalka Soomaaliya aysan u haynin dhaqaale gaar ah oo lagu maareeyo, laakiin sidaas oo ay tahay dowladda ay waqti ku bixinayso sidii loo maareyn lahaa howshaasi, ciidamada dowladdana ay u noqon lahaayeen kuwo lasii dagaalama cadowga. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ku sugan qaybo ka mida Puntland, isaga oo sheegay inay jiraan ciidamada PSF oo ka mushaar qaata dowladda Soomaaliya, aynu ku xisaabtamayso dowladda Soomaaliya, ciidan kalena ay ka qoranayaan magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Laascaanood oo Waqooyi Bari ka tirsan, isaga oo shaaca ka qaaday in ujeedka uu yahay in Puntland uu ootay nin gaar ah, sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya ay maamulato. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale ay qirayaan in diyaarado ka dega garoonka Boosaaso ay jiraan oo aada waqooyiga Suudaan, qaybo ka mid ah Jaad, qaybo ka mid ah Niger.
Waxa ay qaadaan laakiin aysan garanayn. Haddiiba dowladda ay og tahay diyaaradda hawadeeda soo galaysa, diyaaradda ka degaysa garoonka magaalada Boosaaso ee wax qaadaysa waxna keenaysa, ma ogin, macquul ma tahay? Waa maya. Tan oo micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya fuustada ay ku riixayso dhinaca Puntland, laakiin madaxda dowladda la leeyahay oo madaxweynaha uu ugu horeeyo dhaqaale ayay dhaafsiisteen in Suudaan laga weeraro gudaha waddanka Soomaaliya. Reer Puntland maalmihii ugu dambeeyeyba waxay ku doodayeen xitaa haddii Saciid Cabdulaahi Deni uu isagu dhaqaale ka qaatay Imaaraadka oo garoonkan uu ogolaaday, dowladdii Soomaaliyeed ee hawada maamulaysan soo raalli kama ah. Horaan waxaa u jirtay saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya inay si hoose ugu sheegeen dadka qaar in diyaaradahaasi ay hawada Soomaaliya soo galaan, laakiin aan la celin karin. Ma jirto diyaarad hawo waddan kale iska gelaysa oo lala hadlayo, lala xiriirayo, iska soo degaysa, ma jirto. Diyaaradaha noocaas oo kale ahna hay-adda ICAO haddii lagu dacweeyo, baylotyada wadana shaqada way ka fariisanayaan, diyaaraddaasna dib dambe dunida uguma duulayso. Marka waxaa muuqata jawaabta uu bixiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya inay ahayd jawaab qabyo ah, dowladda Soomaaliya iyo doorkeedana uu sheegi waayey, laakiin uu shacabka Soomaaliyeed iyo senatarada hortooda uu ka qiray in diyaaradahaas ay ka degaan Boosaaso ayna aadaan qaybo ka mid ah dalka Suudaan. Suudaan arrinteeda ceeb iyo fadeexad weyn ayay ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland qayb ay ka tahay. Laba jeer ayaa Suudaan ay dacwad ka keentay Puntland, oo maalmo ka hor ay ugu dambeysay safiirka dowladda Suudaan u jooga magaalada Muqdisho waxa uu tegay wasaaradda arrimaha dibadda isaga oo galdacwadeed ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni wadi. Laakiin haddiiba dowladdii dhexe aysan go'aan gaari karin oo dabcan inay arrintan ku lug leedahay iyo inaysan raali ka ahayn aysan sheegi karin, waxaa muuqata in sabab weyn oo Suudaneysku ay ugu dacwoodaan dowladda federaalka Soomaaliya aysan jirin. Laakiin dowladda iyo taageerayaasheeda waxay cambaaraynayaan Saciid Cabdulaahi Deni oo ay leeyihiin Soomaaliya khatar badan ayuu geliyey ninkan, sidaas daraaddeed waa in ninkan tallaabo laga qaadaa. Sheekh Cali Wajiis ayaa ka mid ah dadka caalamka ka dalbaday in lagula xisaabtamo Saciid Cabdulaahi Deni gaboodfallada ka socda waddanka Suudaan in uu kaalin ku leeyahay, ninkaasna dowladda Soomaaliya uusan ka amar qaadan, dowladda Soomaaliyana aysan xukumin garoonka magaalada Boosaaso ayaa waraysi ahaan uu u bixiyey. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage arrinta Puntland waxbaa laga weydiiyey in ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan Puntland, maadaama ciidanka Puntland ba ay kuwa Soomaaliyeed yihiin, kuwa dowladda Soomaaliya ka amar qaata. Wuxuuna sheegay, daawadayaal, in ay qirayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaalin ku leeyihiin dagaalka kooxda Daacish, ee islamarkaana ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan ay joogaan dhulka Puntland, ciidamadaas oo uu shaaca ka qaaday inay yihiin kuwo dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah u hoos yimaada. Tan iyo markii dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Daacish uu bilowday, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha waraysi bixiyey, ra-iisul wasaaraha dhowr goobood ka hadlay, wasiirka gaashaandhigga wuu hadlay, taliyaha ciidanka xoogga dalka wuu hadlay, wasiirkii hore ee gaashaandhigga madaxana furan wuu hadlay. Waxay sheegayeen in ciidamo ay ka joogaan Puntland, ciidamadaasi oo qayb ka ah dagaalada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Marka waxaa muuqata in ciidanka PSF oo qoyska Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, ay maamulaan si toosa loogu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya. Ciidamada la qoranayana inay military yihiin oo horeyba madaxweyne Siciid Deni uu uga hadlay isagoo fagaaro taagan oo uu sheegay wiilal laabtoobyo wata inay la dhex wareegayaan dhulka Puntland ayna ciidamo qorayaan, taasi oo uu sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn. Siciid Danina isagana waxaa lagu eedeynayaa siyaasaddiisa inay kusoo ururtay inyaw ma ogoli, layma weydiin karo, kama jawaabayi, wada shaqayn ma ogoli, oo Puntland dadka isaga kaga soo horjeeda siyaasad ahaan ay leeyihiin ninkan Puntland wuu cuuriyaamiyey, wuu la degay, sidee federaal loogu aaminaya? Siciid Deni irduhu ka xirtay dowladda Soomaaliya, wuxuu u diyaar garoobaya oo keliya waa inuu kursiga ugu sareeya ee Soomaaliya uu raadsado. Inta ka horeysana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kastoo ka socota ma dhagaysto, dowladda federaalka Soomaaliyana toos ayuu xiriirka ugu jaray. Mararka qaar mas-uuliyiinta Puntland oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadeynta ee Puntland, waxa uu sheegaa Cabdi Faarax Siciid Juxa In loo baahan yahay in dib loo eego Jamhuuriyadda saddexaad iyo dhisitaankeeda, nidaamka gooni goosadkana uu yahay xalka ugu wanaagsan ee Soomaali xilligan u wanaagsan. Haddaba dagaal kale ayaa ka dhacay gudaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, dagaalkaasi oo dhex maray Senator Leyla oo dabcan inay mucaarad tahay loo malaynayo, waayihii ugu dambeeyeyna ka hadlaysay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka, sida magaalada Muqdisho oo ay ku sheegtay hal degmo oo nabad ah inaysan jirin, islamarkaana ay shaaca ka qaaday in la buunbuuninayo nabad Muqdisho ka jirta, laakiin dadkii bullet proof ay wada wataan, iyaduna haddii ay madaxweyne ahaan lahayd ay bullet proofta ka joojin lahayd mas-uuliyiinta, markaas oo la ogaan lahaa in Muqdisho ay nabadgelyo tahay iyo in kale. Senataradda maanta waxay nolosha ku qabatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyada oo weydiisay su-aalo kulkulul. Waxaana su-aalaha ay weydiisay qayb ka ahaa: Axmed Macalin Fiqi, ciidan aad u tiro badan iyo hub badana lagugu ilaalinayaa, adiguna waxaad ku tiri dadka mucaaradka ah hal qori xitaa ma qaadan karaan oo Muqdisho waa ammaan. Sidee markaa dadka kugu aamini karaan maadaama adigii aad hubaysan tahay, laakiin mucaaradkii aad hubka ka dhigtay? Axmed Macalin Fiqise su-aashaas isagoo ka yara caraysan ayuu sheegay in senataradda su-aalaheeda kuwa siyaasadeed ay u badnaayeen, kuwa siyaasadeedna meel looga jawaabo ay jiraan, laakiin su-aalaha qaar ayuu si caadi uga jawaabay. Axmed Macalin Fiqi dadka badan waxay aaminsan yihiin in uu ka shaqaynayo sidii loo weerari lahaa cid kastoo dowladda kasoo horjeeda, dowladda federaalka Soomaaliyana aragtideeda uu dadka ugu qancin lahaa, ama xoog ha ka noqoto ama xeelad ha ka noqote. Sidoo kale dadka arrinta Puntland ka hadlay waxaa ka mid ah Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, kaasi oo si toosa u sheegay in uu aad ula yaaban yahay dowladda Soomaaliya oo sheegaysa in ciidamo ay ka joogaan Puntland. Wuxuu sheegay waagii isaga Puntland uu madaxweynaha ka ahaa ciidan federaal ah oo halkaas ka jira inaysan jirin, markii uu kasoo tegayna uusan maqlin, laakiin haddiiba dowladda ay ciidan mushaar siinayso, in ciidamada ay gaajaysan yihiin oo ay dagaal ku jiraan ay sax tahay, in la siiyana uu soo dhoweynayo, laakiin ciidan federaal ah oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Puntland jooga inuusan isagu garanayn.
Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland, ma ogi. Ciidamada mushaharka aad siinaysaan haddii lacag badan idinka badatay waa u baahan yihiin, dagaal bay galeen Puntlandoo dee dhaqaale xumaa ka jira, dhaawac badanna waa jira. Haddee lacagta iyaga u dira, iyagu ha siiyeen, markaas dalku isu soo dhowaanaya. Haddii lacag badan haysaan, lacag badan haysaan ma malayn maayo. Puntland ciidamada jooga ina mushaharka iyadaa siin jirtay, ina Maraykankaa siin jirtay. Way jirtay inay budgetka la wadaageen ciidanka Balidoogle, ciidanka BSFta, laakiin ciidanka BSFta ahaa markii khilaaf dhex galay dowladdii Farmaajo wakhtigeedii iyo maamulkii markaa jiray oo waxgaleen ayaa la dhex galay, oo wuxuu noqday ciidan ay ku xisaabtamaan xukuumaddii markaa joogtay. Lacagna ma siin jirin, laakiin ku tirsanaansho waa la siyaasaday. Siciid iyo muxuu ahaaday hadday yimaadeen meesha oo tartankii doorashadii 3da sano iyo hadda dheeraadka laga joogo ay timina, khilaafkoodii baa weli ku dhex jira dowlad goboleedyada iyo weliba labada dhinac oo wadanka labadiisii dhinac oo weliba most strategic labadii ah, inta kale dhex bay ku jirtaa, buurihii xiga, badii xiga, muxuu ahaade Gulf of Aden xiga, xuduudkii muxuu ahay Kenya iyo Etoobiya kii kale xigo. Meeshaas wax iskhilaafa oo noocaasa inay yimaadaan madaxda oo dhan baa ka mas-uula. Kuwa maamul goboleedyaduna waa ku leeyihiin qayb, madaxweynaha oo isagu ahaa madaxii meel ka sarreysa lama salaaxa ma jidhana qaybta u weyn buu leeyahay. Dagaalkaas bari ka socda, wasiirku wuxuu yidhi waa ka qayb qaadanay oo wax muuqda anugu garan maayo. Kolley waxaan ogahay ciidamada qolooyinka wax tuurtuuraya oo difaacay oo godadka waaweyn ku duminayay inay okayda dowladda dhexe ka haystaan, waa xaqiiqtaas, haddii kale ma sameeyeen. Laakiin wax kaloo la taaban karo saada iyo taakulayn iyo dhaawac, mayaa isbitaalada dhaawac la keeno? Ma la keeno dhaawac. Dhaawacyada Boosata diyaar ma la keeno, Etoobiya la geeyo iyo Jabuuti meelaha waa la geeyaan, ma la keeno, lama keenin. Dadka halkaas ku dhintay iyo inta dhaawaca iyo inta agoomaha aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, oo ciidan maleeshiya baa ku jira.
Oo ciidan waxaa ku jira ciidanka dowladda oo noocyadiisa kala badnaa, laakiin ciidan dowladeed oo halkaa yaalla, ciidankaas BSF ta 2021-kii markii ay iskhilaafeen madaxdii ururkaas madaxda ka ahaa, nimankii joogay xisbi, ninkii madaxda ka noqday iyo qoladii kale oo markaas ninka wasiirka ay isku beelna noqdeen, khilaafkii galay baa laga faa'iidaystay. Khilaafkaasna sibuu u afjarnay, idinkaa sii hurinina. Wasiir, qayb ka ahow inaan la hurin, adaa difaaca jooga. Anu hadda wasiir kale oo amni iyo difaac anuu garan maayo, adaan ku garanaya. Qaybtaada ka ahow, derisna waa nahay. Anugu qayb baan ka qaatay Galmudug, iyadoo xaafadii koonfureed oo Gaalkacyaa saxiixayaashii markii laga baxayey kumeelgaarka inaan cagta saaray ilaa wa ilaa waa inay saxiixaan. Galmudug bay ku saxiixeen. Sunna wa Jamaaca oo iyana Galmudug ah, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, iyaguna waa saxiixeen. Innagaa isku tiim ahayn, waanu ka xoog badnayn qoladii kale oo saddexda ahaayoo meesha wada joogay. Sheekh Shariif baa annaga xoogaa na raacsanaa, labada nin oo kale 4.5 bay ahaayeen. Annaguna waxaanu keennay aqalka sare. Aqalka sare oo maanta meesha la fadhiyo, ninkii moodayo inuu iska yimi, ku meel gaar ka bixidii baa lagu keenay, mas-uuliyad baa lagu keenay, inaad dadka u dhexaysaan baa lagu keenay. Maaha nin qofkii meesha u nafaxroon inuu iska aado maaha, sidaasaa lagu keenay. Waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa waxaas hoose oo shaqajaanka ah oo ceebaha sheegsheegooda ha layska dhaafo. Waxa jira iyagaa imaan doona, wixii jira baa soo bixi doona. Ciidankaana xoogga ha la saaro, xoolaha loo helo.
Senator Faroole ayuu ahaa oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Puntland iyo inuusan ogeyn ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka howlgelaya deegaanada Puntland. Sidoo kale arrintiisa dad badan oo reer Puntland way ku raacsan yihiin oo waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya way uga qayb qaadan kartaa howlgallada Calimiskaad ka socda in amar buuxa la siiyo, ogolaanshiya la siiyo dowladda Maraykanka ama dowladaha kale ee duqeynaya Daacish, in dowladda dhexe ay la xiriirayaan oo ay leeyihiin howlgal noocaasaan fulinaynaa, ogaada, halkaasaan ka fulinaynaa, xilligaas uu dhacaya, waxaana aan rabnaa macluumaadka marka howlgalka la fuliyo inaan idin siino, ama marka ka horba in dowladda ay og tahay dadka meesha lagu beegsanayo. Laakiin Puntland shaqo kuma laha marka duqeyn la sameynayo oo Siciidani aan lala hadlayn oo ciidamada Puntland madaxdooda aan lala hadlayn. Waxaa toos loola xiriiraa dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo uu qirayo Senator Faroole.